Everyone, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Waxaynu kusoo jirnay su-aalihii grammarka aynu isla xalinaynay si aynu u horumarno luuqadeena. Maanta waxaynu isla fiirinay statementigaas meesha noo saaran. Statementiga kan wuxuu leeyahay, "She is good dash mathematics." Mathematics waa xisaabta. Marka gabadhan waxay ku wanaagsan tahay xisaabta la rabaa inaad dhehdo. Yes, halkan marka preposition kee galayo? Halkan maxaa galayo? So muuqaalkan mar pause dheh and then jawaabta isku day, commentigu la wadaag, and then after that you can continue watching the video. Muuqaalka waa sii dhammaystiran karta. Okay, so good waxay qaadataa at, khaasatan markaynu ka hadlayno qofka xirfadihiisa iyo awoodiisa walxaas. For example, when we are talking about skills, qofka xirfadihiisa, iyo ability, awoodihiisa. Yes, ability, skills markaynu ka hadlayno, good waxaynu u saarnaa prepositionkaas at. Marka waxaan leenahay good at something. Yes, tusaale, okay, for example, hadduu aad ku wanaagsan tahay cunto karinta, you are good at cooking. Good at cooking. Yes, waa xirfad la barto ama awood inaad cunto karin karaysid. But do you know how to cook? Okay, good at cooking. Ama waxaad leedahay good at English. Good at English, I'm good at English, anigu Englishkan ku fiicana. Ama haddii kale kubaddaan ku fiicanahay, good at football. Soo ma aragtid? So good waxaad saaranaysaa prepositionka at markaad ka hadlaysid skills and ability. So sida saxda jawaabta aynu gashanay halkaa waa maxay? She is good at mathematics. Waxay ku wanaagsan tahay maadada xisaabta. So jawaabta saxda waxay noqonaysaa she is good at mathematics. I hope you have learned something. Ereygaas good at haddii aad jumlada soo gelin kartid, commentigu la wadaag, and then I will go through them and I will leave you a response. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.